Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxayna hay waryahayga Cabdulaahi Cali Xirow.
Howlgalkan oo ahay mid ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Baay. Howlgalkan ayaa ahay mid Al-Shabaab looga saarayay deegaanada ay gacanta ku hayaanna. Taliyaha qeybta lixtamaad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Timacadde, oo howlgalka hogaaminayay ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga gobolka Baay.
Nimankaan aa ujeeda saaka oo hadda oo maxbuusta ah waa nimanka hadda aan ka soo furannay howlgalka ciidamada ay fulinayaan, eerida ay ka fulinayaan Goof Guduud. Nimankaan niman xeranay ahaayeen, xoolay u haysteen, lacag bay ka rabeen. Ciidamada dowladda ayaa saaka soo furtay. Macnihii shacabka saas bay kula dhaqmayaan, katiina bay saa ugu xidhayaan, xoola keen. Marka ciidamada qalabka sida ayaa saaka ka soo furtay. Insha Allahu haddana meelo badanaan maraynaa, hawl baan wadnaa, howlgala socdo. Bilahi tawfiiq.
Maantayto oo maalin Jimco ahayd waxay ciidamadu howlgal u aadeen xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska, iyagoo iskaashanayo tuulooyinka iyo degaanada ku heeran magaalada Baydhabo qayb ka mid ah oo cadowga uu dullaystay, dhacayo xoolahoodii iyo naftoodaba, inaan ka kicino oo ka erino ayaan go'aansannay. Ciidamada maanta waa baxeen. Waxaa hogaaminayay Jenaraal Timacadde, taliyaha qaybtii lixdamaad. Jenaraal Timacaddaa hogaaminayay. Ciidamada waxay tageen oo gacanta ku dhegeen tuulada la yidhaahdo Goofgaduud Manaas, iyada oo loogu tegay maxaabiis meesha ku silsiladaysan oo loo haysto beese keen ilaa wa ilaa, ayaga oo mataqaanaa xabsigii ka soo saaray, dulligii ay meesha ku xireenna ka eriyey, meesha ayadaa nadiifiyey, maanta aadna uga shaqeeyey, ayaguna ay carareen oy duurka u carareen. Ka bacdi ciidamada meeshaasay ka tageen, waxay tageen meesha la yidhaahdo sida Dambal, Kerow, Malaaqda iyo Awdiinle iyo meel la yidhaahdo Iriroog ilaa Abees Garwaale iyo Abees Emid ayay lugta ku soo dhufteen. Awdiinley markii dambe tageen, halkaasay ciidamadu ka soo kala jiireeyeen ayagoo nabad ah oo nabad qabo. Intaasoo tuulaha lugta ku soo dhuftay ayay Baydhabo ku soo laabteen.